Shalay ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaatay hotel. Shalay ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday hotel ku yaala magaalada Beledweyne, hoteelkaasi oo lagu magacaabi jiray Qaahira. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan ayaa sheegaya in lasoo afjaray weerarka hoteelka Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada, sida ay kusoo waramayso warbaahinta madaxa bannaan. Qaraxa kadib waxaa gudaha u galay hoteelka dable hubeysan, iyadoo la maqlayay rasaas xoogan oo ka dhacaysa gudaha hoteelka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday Hotel Qaahira, halkaasi oo ay ku shirayeen odayaal dhaqameed ka tirsan beel halkaasi degta, oo sida ay dad goobjoogayaalihii sheegeen ka arrinsanayay sidii uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka iyo gobolada u dhow. Sida ilaah xogagaale xaqiijinayaan, waxaa halkaasi ku dhintay saddex nabadoon oo kamid ah nabadoonadii halkaasi shirka ku lahaa, halka mid kamidana uu ka badbaaday. Muna Maxamuud Saqdhikow, TV Hargeysa.